Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo sheegtay inay safiir u soo magacowday Somaliland, Midowda Afrika oo ka soo horjeedsaday go'aankii muddo kordhinta baarlamanka dalkaasi Soomaaliya, kuna baaqay in lagu laabto heshiiskii 17-ka Sebtembar, Midowda Yurub oo soo dhoweeyey go'aanka Midowda Afrika ee la xidhiidha xaaladda Soomaaliya. Dowladda Maraykankuna waxay soo dhoweysay go'aanka uu ka qaatay Midowda Yurub arrimaha Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Rabadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa dariskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xaba ah, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami, nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.
Dowladda Kenya ayaa khubaro dhinaca duulimaadyada ah u soo dirtay Somaliland si ay kormeer ugu sameeyaan garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Wafdigan ka socda Kenya islamarkaana dalka u yimid inay kormeeraan si ay u hubiyaan garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ayaa hawshooda la xidhiidha heshiiskii 15-kii Disembar 2020-ka ay wada gaadheen Somaliland iyo Kenya, kaasi oo ay ka mid ahayd in diyaaradda Kenya Airways iyo diyaaradaha kale ee ganacsiga ee waddankaasi Kenya ay duulimaadyo ka bilaabaan Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay safarka wafdiga Kenya ay ku yimaadeen Hargeysa ayaa sheegtay in wafdigaasi qayb ka yahay dardargelinta sidii loo fulin lahaa heshiisyadii labada dal wada gaadheen sannadkii hore ee 2020-ka, ayuu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, oo u warramay mid ka mida warbaahinta magaalada Hargeysa. Waxaanu intaasi ku daray in Kenya soo dirtay kooxo kormeer ku sameeya madaarada Somaliland.
Markii labada madaxweyne, madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ay kala saxeexdeen communique qodobo badan muxuu ahay xambaarsan. Runtii wuxuu ahaa, waxaa ku qornaa communiquega in 3 bilood gudahood oo March dabayaaqadeedii ku ekaa in la fuliyo qodobada lagu heshiiyey. Laakiin markaad eegto dowladaha iyo xaaladaha hadda lagu jiro, dowladuhu marka wuxuu technical galaan, markay siyaasad yihiin way fudud yihiin, laakiin markay technical iyo farsamo galaan waxay u baahan tahay in dee aada looga wada hadlo, waayo waa dano laba dal, hadday noqoto isku socodka iyo heshiiskii aviationka, hadday noqoto muxuu ahaye qunsuliyadihii labada dhinac, hadday noqoto iskaashigii ganacsiga, intuba waxay u baahan yihiin in farsamo ahaan muxuu ahaye la iskula meel dhigo. Runtii waxaan aaminsanahay horumar weyn ayaa la sameeyey muddadaas 3da bilooda. Haddaynu soo qaadanay dhinaca aviationka, maarayihii madaarada Somaliland wuxuu tegey Kenya, uu la kulmay dhigiisii si uu heshiiskii loo dardargeliyo. Kenya waxay soo dirtay tiimam assessment ku sameeya madaarka Hargeysa oo runtii report fiican oo heer sare ah ka bixiyey, oo 2 week ka hor Hargeysa ka tegey. Marka agreementkii aviationku waxa weye waa diyaar, waa la dhamaystiraya haddii Alla ka dhigo. Xafiiskii ay furanaysay dowladda Kenya runtii iyaduna meel fiican buu marayaa. Dowladda Kenya way ansixisay in Somaliland qunsuliyad guud laga furo.
Waxa kale oo ay halkan yimid team ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo assessment ku sameeyey halkii iyo xafiiskii ay degi lahaayeen. Marka howlahaasi si fiican bay u socdaan farsamo ahaan, imika way dhow yihiin. Insha Allahna muddooyinka soo socda waxay Somaliland arki doontaa midhihii safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey. Way jiraan dad, muxuu ahaye, laga yaabo inaan ama si kale u fasiraya heshiiskii ay Somaliland iyo Kenya wada galeen, ama cadowtinimo ha ka ahaato ama fahamba, labadaba kay doontaha ka noqoto. Somaliland iyo Kenya taariikh dheer bay lahaayeen oo xidhiir dheer bay lahaan jireen. Waa run, Kenya iyo Soomaaliya waxa xidhiirkoodu ma wanaagsana, laakiin xidhiirka Somaliland iyo Kenya ujeedkiisu maaha inaynu Soomaaliya ku xumaynayno. Hadday Kenya Soomaaliya ku xumaynayso, dee iyagay u taallaa, laakiin inagu maaha inaynu Soomaaliya, cadowtinimada Soomaaliya ama dhibaatada Soomaaliya inaga dhexaysa inaynu uga faa'iidaysanayno inaynu, muxuu ahaye, dal ay ishayaan aynu xidhiir ula samaynayno.
Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa sheegtay in qunsul guud u soo magacowday Somaliland. Wasaaraddu waxay sheegtay in madal uu khudbad ka jeediyey Ababu Namwamba, oo ah xogayaha maamulka ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, uu goobjoogna ka ahaa qunsulka guud ee Kenya usoo magacowday xafiiska ay doonayso inay ka furato Hargeysa. Qoraal lagu baahiyey Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in Master Ababu Namwamba uu khudbad ka jeediyey kulan lagu soo xidhayey tobabar ku saabsan qaabka xidhiidhka caalamiga ah, halkaas oo uu ku sugnaa qunsulka guud ee dowladda Kenya usoo magacowday qunsuliyadda ay doonayso inay ka furato caasimadda Somaliland ee Hargeysa, sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Laakiin qoraalka wasaaradda arrimaha dibaddu baahisay laguma xusin magaca qunsulka Kenya sheegtay inay u soo magacowday Somaliland. Ugu dambayntii, haddii ay Kenya si rasmiya Hargeysa uga furato qunsuliyad, waxay ku biiri doontaa dowladaha Jabuuti, Ingiriiska, Turkiga, Etoobiya, Taiwan iyo Imaaraadka Carabta oo xafiisya ku leh Somaliland. Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ayaa soo saaray bayaan ay ku cambaaraynayaan go'aanka Baarlamaanka Soomaaliya uu 2 sano ugu kordhiyey dowladda, kaasoo meesha ka saaraya heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020-ka. Golaha Nabadda Midowda Afrika ayaa sheegay in go'aanka baarlamanka uu qaatay uu wiiqayo midnimada iyo xasiloonida dalkaasi, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dastuurka curdinka ah. Wuxuu kaluu sheegay inuu khatar ku yahay nabadgelyada iyo guulaha muhiimka ah ee ay Soomaaliya ku tallaabsatay sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo gacan ka helaysa Midowda Afrika. Bayaankan waxaa lagu qiray in heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka uu ka turjumayay baahida loo qabo in la qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacda iyo in Soomaaliya aysan awood u lahayn inay hirgeliso doorasho hal qof iyo hal cod ah sannadka 2020-ka ilaa 21-ka. Wuxuu sidoo kale xaqiijinayaa sida Midowda Afrika uu sheegay in heshiiska uu aasaas u yahay waddada ugu macquulsan ee lagu gaadhi karo in Soomaaliya lagu qabto doorasho wakhtigeedii ku dhacda, hufan oo lagu kalsoonaan karo. Golaha Nabadda Midowda Afrika waxay ku boorinayaan hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya inay mudnaanta siiyaan danaha qaranka iyo in si deg deg ah dib loogu bilaabo wadahadalka, iyadoo lagu salaynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka iyo talooyinkii guddiga farsamada ee Baydhabo, iyadoo la raadinayo xal is afgarad ah oo laga gaadho arrimaha taagan ee caqabadaha ku ah qabanqaabada doorashooyinka. Midowda Afrika wuxuu caddeeyey inuu diyaar u yahay inuu taageero geedi socodka wadahadalka iyadoo loo marayo fududaynta iyo dhexdhexaadinta, taasoo tilmaamaysa qaab cusub oo lagu gaadhi karo is-afgarad ku saabsan doorashooyinka iyo jadwal cayiman. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ahaa qodobkii ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareentan. Warkan warkaxiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.